Ogeysiis, ogeysiis! Unique Healing Approach. Shirkadda dawooyinka dabiiciga ee Formula 10 waxay ku haysaa dawooyin kala duwan oo u samaysan dhammaan cudurrada iyo cilladaha ku dhaca jidhka bini'aadamka. Dawooyinka shirkadu ku hayso waxaa ka mid ah dawooyinka gaastrida, babaasiirta, infekshanka, dawooyin waxtar buuxda u leh cudurrada maqaarka, cudurrada lafaha iyo iskuusyada. Waxaa kaloo ay shirkadu ku haysaa dawooyin u wanaagsan burooyinka iyo fiixaha, noocyada kala duwan ee kansarka, dawooyinka u wanaagsan qanjidhada iyo dawooyin waxtar weyn u leh sixidda hormoonada, ilma qaadista iyo ka hortaga ilma soo dilanka. Qofka si saxda u qaata dawooyinka shirkadda Formula 10 ee talooyinka la socda si mas-uul leh u raaca, Ilaahayna la kaashada, waxa hubaal ah inaanu helaynin dawooyin naga waxtar badan cudurkiisa.
Magacay waa Sahre Cabdi Aadan. Muddo dheerna waan xanuunsanayay. Aad iyo aad baan dhakhaatiir fara badan iyo dhul badan u maray. Ilaah weyne waaxidkii dee caafimaad igama siinin. Waxaan ka cabanaya xanuunada curuuqda jidhka, meel kasta ayaan ka cabanayay. Etoobiyaan tegey, Dirdhabaan tegey, geesta bidixda ayaa biyo layga shubay. Waxaan ku dhahda wax alla waxbaa yaraatay caafimaad oon ka helay ma jirto. Ilaahay awoodda badnaa caafimaad igama siinin. Waxaan ku uri dawooyin kasta waan qaatay, Hargeysa oo dhan baan dhameeyey. Curuuqdii sidin bay xanuunaysay, jidhkii sidin buu xanuunayay. Waxaan u imid Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe ayaanu imid. Dawooyinkii iyo taladuu siiyey ayaan si saxa u qaatay, Ilaahayna wuu igu caafiyey. Waan aad baan u fiicanay, aadna waan u wanaagsanay. Orodkan carruurta yarad baan ka badinaya, manaan socon karayn. Isaguna dawadii keliyan qaatay ayaan Ilaahay weynaa waaxidkii igu daweeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Doctoorkan waanu ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, kolkii horena ku guuleeyo, iminkana ku guuleeyo, inta u imanaysiiyo inta lamidka iyo inta ila midka ah.
Magacayga anigoo Kaltuun Yuusuf Axmeda oo muddo dhowr iyo toban sano ah xanuunsanayey, dhakhaatiir fara badan soo maray, xanuunkaygaan waxba aan Ilaahay iga tarin. Halka layga hayey curuuqdoo dhan baa layga hayey, qaarka dambe oo dhan baa layga hayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Gaastari baan lahaa, hurdalaan baa igu dhacday, yacnihii xididada ayaa i socday, kicitaankaa igu cuslaa. Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe ayaan dawo ka qaatay, tala ayuu i siiyey wanaagsan. 3 bilood oo dawaa ayuu i siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, waan ku wanaagsanahay. Hurdada way ii soo noqotay, gaastaridii way iga tagtay, socodkii wuu igu fiican yahay, culayskii faraha badnaa Ilaahay wuu iga qaaday. Khayr iyo xasanaad fara badan Ilaahay ha siiyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Hibo Muuse Jaamac. Waxaan ahay gabadh aada iyo aada u xanuunsanaysay. Xanuunkayguna wuxuu ahaa xameetida. Xameetida waxaa laygu yihi dhagax baa kaaga jira. Kabacdii dhakhaatiir badan ban oo Hargeysa ah ayaan maray. Dhakhaatiirtii badan waxba kumaan caafimaadin. Kabacdii dhakhtarkeena weyn baa laygeeyey ugu dambeyntii. Kabacdi kolka waxay igu yidhaaheen qalitaan. Qalitaankii kolka ii dhigeenna dhiiggaaba igu kacay, way qali kari waayeen, waan ka soo baxay. Kabacdi digteerku Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe ayaan ku arkay TV, halkaasaan lambarkiisa ka qortay. Way soo qaadeen faamigaygii, markaas ay keeneen, waanu imid. Digteerku xanuunkaygii buu weydiiyey. Waxaa liya wixii laygu mariyey, shaybaadhadaydii iyo wixii raadiyo laygu mariyey oo dhan wuu akhriyey digteerku, si fiican buu ii qaabilay. Dabeetana dawooyinkaas 3 bilood buu ii qoray. Aad baad u xanuunsanaysaa buu igu yidhi. Saddexdii baan soo dhammaystay, aada iyo aad baan ugu wacnaaday. Si fiicanna waan u cunaa cuntada imika, waana seexdaa, manaan seexan jirin, waxna maan cuni jirin, xitaa socodka maan kari jirin.
Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe wuxuu fadhiistaa gelika dambe ee maalmaha Axadda, Saalisada iyo Khamiista. Haddaba haddaan kuu tilmaamo xarunta Unique Healing Approach, waxay ku taalaa wadada yare isku xidha Calajirda Hotel iyo xarunta dandamiska ciidanka Somaliland, ama kala soo xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda. Unique Healing Approach.